Ayi mushkila kugu timaada, aad albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. See daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nebiy Allahi, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa, bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haayo, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can adducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayada dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roon yahay, oo haddii laga roonaado miyaad iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhunbaad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaadaan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhaahdaan maskaxday dejinayaan, neerfahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kanbay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso, uu yidhi, intan baan ka dhigaa, ka badso. Aakhirkii uu yidhi: haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa dhibtaada waa laga, hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan.
Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gelgelmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan waasiila, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro, dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe. Si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teennu xagee u badanaysaa bay dilata. Haddaabaad riyooto maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaata. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan baa Ilaahay leeyay wixii aanu kuu soo waxyoonnay. Idan mar haddaa caynkaa tahay waa khatar. Innagana dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira. Waa bariisan doono dadku isagoo mu'min oo galabaysan doono isagoo kaafiroo, sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu.
Ilaahayna wuxuuna yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin? Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay. Gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna. War sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba? Innagu xaggaynu u soconnaa waa kane, inuu qofku sugmo maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu, buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay, yacni ma dhammaado barashadiisu. Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhagaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusaya, wax cusubaad ka dareemaysaa. Idan Ilaahay kitaabkiisu waa siraat ullahi almustaqiim wa xabluhu almatiin weeyaan. Waa jidka Alle quman iyo xadhiggaasi uu Nebi Maxamed ku tilmaamay ciddii qabsataa inay liibaanayso. Xadiidkii Saxiixu Muslim, waxaan idinkaga tegayaa shay haddaad qabsataan, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allah. Xadiidka Saxiixu Muslim intaasuu ku gaabsaday. Axaadiista sunnada ku daraysaa meelo kale ku taaltaallaa. Waxaan uga dan leenahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nazalahu ruuxu lqudus. Qur-aanka kan Malakul Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo soo dejiyey? Isagoo xaq ku dheehan baa la soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay yidhi, inuu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadda kuwa rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan cusuurta tan shubahaadkaa tiro badan, gaaladu waxay sheegaysaa tiro badan. Shubha jadiida maba jirto. Waxa shubha la sheegay oo dhan Qur-aankaa ka jawaabay, laakiin intaynu aqoon u leenahay. Waa laga yaabaa in maanta la yidhaahdo ilxaadkii baa batay oo berigii hore wax jiri jiray. War ilxaadka Qur-aanka ka jawaabay. Usuusha falsafiga ee caqliga ah ee maanta wax lagu radiyo Qur-aankaa tilmaamay. Soo adilada ugu badan ay sheegaan waa daliilu lxuduud iyo daliilu nidaam iyo daliilu taskhiir iyo waa adilada la sheegay, kullaha waa aayaatun min kitaab illah. Idan waxaan leenahay, ama shubahaadkii qadiimka ha ahaadaan ama kuwa xadiidka ahaadaan ama kuway doonaanba ha ahaadaan, Qur'aankan baa ka jawaabaya. Ilaahay baana nabigiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen, maxaa Qur-aanka mar qura nebiga loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalik ay anzalnaahu inzaalan kadalika alinzaali almunajam. Waxaanu soo dejinnay soo dejin la mida kaa muratabkee uu kolba in yari soo degayso, waayo linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu dejinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax kastoo ay keenaanna, mithaal kastoo ay keenaanna, Mid ka qurux badan oo lagu radinayo oo tilmaamayaan keenaya. Ayan kaana qowluhum, suuradda tan waa taqaanin, suurat Alfurqaan. Waqaala aladiina kafaruu waqaaluu asaatiiru alawaliin waqaaluu aqwaal alkafara baa Ilaahay soo ururinaya, tilmaamaya, markaasuu radinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wax kastoo ay kuula yimaadaanna waxaanu keenaynaa daliilkii radinaya. Waa aayadda aayaddan kusii xigta. Waxaan uga dan leeyahay markaa, Qur'aanku haddii aynu si dhaba isaga u daraasayno, isagaa ku filan shubahaadka la soo aroorinayo o dhan iyo waxa keenaya inaad gelgelanto, isagaa ku sugaya. Marka Qur'aanku iimaanka isagaa suga oo beera, nafta isagaa tahira, qulubta dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa ku suga, riyaaxulkufri oo dhan isagaa hortaaganoo teed u ah. Waxaynu u baahanoo dhan Qur-aankaa ku filan. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya qisas tiro badan oo ambiye iyo saalixiinba Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, oo labada dhanba leh, kuwa shadaa'id iyo dhibaatooyin soo mareen oo sugmay, iyo kuwa nimco iyo badhaadh iyo boqortooyo soo maray oo sugmay, kuwa aanay nicmadu fasahaadin iyo kuwa aanay fasahaadin maxay shiddada iyo dhibta iyo mashkiladdu aanay fasahaadin. Ilaahay baana wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa qisaskan waxyaabaha loo soo arooriyey inay ka mid tahay in layna sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidaة wadikra lilmu'miniin.